Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 58 guuradii aas-aaska ciidamada cirka ee Soomaaliya. Waryaheena Haajir Cabdiqaadir ayaa warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay sanad guradii 58aad ee aas-aaska ciidanka cirka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xerada ciidanka Afisyooni ee garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada cirka, badda, taliyaha ciidamada xoogga dalka, saraakiil ka socda booliska dalka Talyaaniga iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa bilowgii xafladda sanad gurada waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Maxamuud Sheekh Cali Dable Beelood, ayaa sheegay in ciidanka ay u baahan yihiin in la gacan qabto maadaama ay duruufo ka horgudban yihiin. Waxaana uu dhinaca kale ka ashtakooday cadaalad darro iyo boob lagu hayo hantidii ciidanka cirka uu lahaa, waxaana uu si gaara farta ugu fiiqay wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya.
Hantida ciidanka waa dayacan tahay, waa bayla, waa la qaataa, waa lagu tagrifalaa, cadaalad darro badan baa ka jirta, dhulkiisi baa la qaatay, hantidiisi baa la qaatay. Waxaa kaloo rabaa inaan xasuusiyo gaar ahaan wasiirka, waxaa dhulka ciidanka ku tagrifalaya waa wasaarad aan ayadu sharci u lahayn oon xaq u lahayn. Ilaa maalintaan imid ilaa maantana wasiir kasta ama wasiir dowlad kasta ama wasiir ku-xigeen kasta oo wasaaradda gaadiidka ka tirsan dhulka ciidanka ku tagrifalaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiweli Xuseen Jaamac Gorod, ayaa ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono sidii wax loogu qaban lahaa cadaalad darrada jirta iyo in dib loo soo celiyo hantidii ciidanka qaranka uu lahaa.
Caqabado waa la marhayaa oo waxaan ogahay inay naga hor imaanayaan waxyaalo badan oo caqabada waa naga hor imaanayaan, laakiin Ilaahay idankiisa ma odhanhayo waa ka wada gudbaynaa oo waa dhammaynaynaa, laakiin meel un baan keeni doonaa. Haddaan keeni weyno soo maaha inaan xilka sii hayo aniga waa igu gardarro. Haddaan sixi waayo, haddaan wax qaban waayo, hadday ii fududaan weydo oon arkay in laiga hortaago, aniga waxa way xilka banaankaas iga yaalla.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Maxamed Mursal, ayaa ugu hambaliyey ciidanka cirka oo maanta u dabaaldegaya sanad guradii 58aad ee aas-aaskooda.
Marka ugu horreysa waxaan u hambaliyeynayaa ciidamada cirka sanad guuradooda 58aad, guud ahaan ayaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sanad guuradan sanad guurada xigta in ayadoo halkaan laga qurxoon yahay inaan gaari doonno.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa u baxdhigay taalo loogu magacdaray Daljir, taasoo micnaheedu tahay in lagu xusuusto raggii usoo halgamay ciidanka cirka Soomaaliyeed. Ciidanka cirka Soomaaliyeed waxa ay wakhti ahayeen kuwa ugu awoodda badan geeska Afrika, balse dowladdii dhexe dalka soo martay ayay la burbureen. Maanta iyagoo aan haysan agabkii ay ku howlgal jireen iyo mid dhaqaalaba ayay dabaaldegayaan si loo xusuusto. Haajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.